Horta aad baad mahadsantay walaal. Waxa weeye horta Nuurigama yar horta aniga. Horta anaa ugu yar saddexdooda. Haa, anaa ugu yar. Waxa weeye wallahi horta dareen gooniyay sameynaysa horta inaan walaaladii ka garab ciyaaro, siiba ahaan Fadxi inaan soo garab ciyaaro. Marka xiriirka kubadda cagtu shaqada ay qabteen horta aad bay ugu ammaanan yihiin. Anuu hal mid unbaa waxa weeye aan kula dardaarmi lahaa. Waxa weeye mar kastoo cadaalad timaado tartan baa imanaya. Marka waxa weeye Ilaahay baa cadaaliyay, laakiin inaad cadaaladda xoojisaan.
Waayahay, sidoo kale waxaa jirta ciyaartooyda kubadda cagta Lionel Messi iyo Ronaldo oo kusoo xifaaltamayay 20kii sano ugu dambeeyay kubadda cagta, inkastoo waqti xaadirkani ka kala ciyaaraan laba horyaal oo kala duwan, oo Ronaldo ka ciyaaro horyaalka Sacuudiga, halka uu Messi ka ciyaaro horyaalka Mareykanka. Bal labada ciyaartooy adiga keebaa?
Wallaahi horta wax badan bay kala duwan yihiin. Iminka ciyaartooydii hore haddaan midhii laba soo qaato, iminka Macalin Jamaal oo kale, Macalin Jamaal Jante, anuu taageeraan ahaa markuu ciyaarayay xulka gobolka Hawd iyo markuu kooxda Goodir ciyaarayaba, haa, waan daawanayay. Marka weli ma arkin qof steelkiisa oo kale marka u ciyaaraa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantiiba meel kasta joogtaan barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Waxaana idinla socodsiiya anigoo Abukar Sidiiq Lixaa. Haddaba toddobaadkani waxaa ku martiya mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Goodir, Siciid Saarico. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abukar, horta aad baad mahadsantay. Waan ku dhowahay telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Waayahay, intayna barnaamijkeena ciyaaraha gelin, bal horta waxaad neera xisiisaa taariikhdaadii kubadda cagta ilaa heerkaad kasoo bilowday ilaa imikaad u ciyaarto mid ka mid kooxaha ugu weyn caasimadda Hargeysa, Goodir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waa Siciid Ismaaciil Hersare. Waxa weeye waxaan ku dhashay Hargeysa, waxaan kusoo barbaaray Hargeysa. Kubadda heerarkeedii kala duwanaa, hadday noqoto heerkii koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, intaba Hargeysaan kusoo qaatay ilaa heer gobol. Kubadda waxaan kasoo bilaabay eeda hadday noqoto, waxaan kasoo bilaabay kooxda ganacsiga oon kusoo biiray dhammaadkii 2016kii. Waqtigaasaan si rasmi uga mid noqday kooxda heerka koowaad. Muddo 2 sana baa ku sugnaa kooxda ganacsiga. Wax kooban lamaan qaadin ama guulo waaweyn la taaban karay lama gaadhin, laakiin waa tiimkan kusoo baxay ee magaca yeelay weeye. Intaa kadib waxaan usoo guurayey kooxdan hadda ka tirsanaya Goodir oo nimanka jooga muddo 6 sana. Hadday noqoto heer gobolna, hal mar baan matalay xulka gobolka Hawd baan hal mar matalay sanadkii 2020kii.
Waayahay, haddaynu dib ugu noqono kooxda kubadda cagta ee ganacsiga, waa kooxda heerka koowaad aad ku bilowday. Sidaad noo sheegteen waa goor kooxda aad magaca ku yeelatay. Bal waxaadna xasuusisaa ciyaartaadii ugu horreysay aad ciyaarto, ciyaarteebay ahayd? Bal ciyaartaasi dareen noocee ku ahayd, maadaama kubadda cagta ay ugu sareyso heerka koowaad oo ciyaartooy walba ku fikiro marun ciyaaro ka ciyaaro kubadda cagta heerka koowaad? Bal ciyaartaasi dib noo yara xasuusi.
Wallaahi horta ganacsiga saan kuu sheegay waxaan kusoo biiray sanadkii 2016kii kusoo biiray. Tartankii koowaadaan saftaana wuxuu ahaa 2017kii bishii koowaad buu ahaa. Tartankaasoo ka guuleysteen kooxda imika haddaan ka tirsanay Goodir baa ka guuleysatay. Marka ciyaartii koowaad aan xasuusto waxaan la ciyaarnay tiimka Waxool. Wallahi horta runtii ciyaarta haddaan xasuusto waxay xasuuso badan bay igu leedahay labada dhinacba. Horta waa ugu horreyn waxaan ka hor yimid kooxda Waxool baan ka hor yimid. Waxool waa tiim aan kusoo hana qaaday weeye, waa tiim aan taageero weyn u ahaa weeye ilaa yaraanteydii. Waxa weeye walaaladii baa u ciyaari jiray, waxa weeye ciyaartooy waaweyn oo dee aan taageeri jiray, waxa weeye aan ku dayn jiray macalin u ciyaari jiray waqtigaa. Marka horta dareen gooniyay lahayd inaan horta tiimka Waxool aan la ciyaaro oo walaaladii la ciyaaro. Ta labaadna waxa weeye dee ganacsigaan u ciyaarayay, ganacsiga waqtigaa hadda ciyaartooy waaweyn oo magac leh ayaa markaa u ciyaarayay, oo iyagana dee aan ku hamiyi jiray horta inaan maran garoonka la galo. Oo waxaa kamid ahaa dee macalinkayga baa kamid ahaa kubadda soo saaray eeday keenay, macalin Saciid Cali Muuse kamid ahaa. Waxaa kaloo kamid ahaa Cabdicasiis Dhashaa kamid ahaa, Cawil nin la odhan jiray baa kamid ahaa difaaca, waxaa kamid ahaa Cabdirasaaq Hiiraa kamid ahaa. Marka ciyaartooy aad dee u magac leh ahaayeen, waxa weeye aan ku hamiyi jiray laftirkooda inaan waxa weeye aan ka garab ciyaaro. Ciyaartaana waxaan kaga guuleysanay kooxda Waxool, 2 gool baan kaga guuleysanay. Waana ciyaartii koowaad ee waxa weeye aan ka mid noqdo heerka koowaad.
Waay, intaanan ka bixin heerka koowaad markaad timi, kolley caqabado badan way jiraan. Bal caqabadihii ugu waaweynaayeed kala kulanto markii horyaalka heerka koowaad ay imanaysid, mid iyo laba noosh.
Wallaahi horta Bakrow, anigu waxaan odhan karaya horta dee aad baad nasiib badanto. Waxa weeye anu caqabado wax aan sheegi karaya imika horta aan kala kulmay intaan heerka koowaad imanayay may jirin. Bal waxaa jirtay markii aan ganacsiga imanayay horta dee aad baan u yaraa. Waxa weeye waqtigaa welibana dee haddaan xasuusto ciyaartoydii ugu yaraa kii koo haddaan ciyaartoygii ugu yaraa aanan hayn, waxa weeye ama kii labaad kii saddexaad baan noqonayay tartankaa. Horta uqaadimo bay igu noqotay maalinkii koowaadee waxa weeye aan la ciyaarinay Waxool, waayo maan filayn inaan ciyaartaa la igu soo bilaabayo.
Yani ma filayn maanta anoo dee dhalinyaraa waxa weye markaa eeda kusoo biiray oo inta alaaminta soo qaatay la soo qaato tiimka koowaad usoo dallacay, haddana isla ciyaartii koowaad tiimkaygu ciyaaray in haddana lagu soo bilaabo, horta runtii qaadmaa bay igu noqotay. Waxa weye laakiin caqabado kale mataqaanaaye oo waxa weeye kubadda kala kulmay ma jirto. Mar meel walba waxaan ugu tegay dadadiga waaweyn oo dhiirigelinaya oo garab taagan. Marka wallaahi ma jirto wax caqabado ayaan kala kulmay kubadda cagta intaan ciyaari.
Waayahay, iminka waqti xaadirkani difaacaad ka ciyaarta, balse Ciise Hareeco shaqadan difaaca muxuu ku doortay?
Wallaahi horta booskan difaaca horta ilaa yaraantii horta waa ka ciyaari jiray. Weliba lambarkan imkaan xidhay 13-ka ilaa waxaan imka xidhanay muddo ilaa heerkayga labaadaan xidhanay muddo ilaa 12 sanaa. Waxa weeye niyo dee ilaa ciyaalnimadii dee kolley qof walba meel buu ku fiican yahay. Ciyaalnimadii waxaa ku fiicnaa jirin dee difaacaasaan ku fiicnaa jiray. Markaa sidii baan ula soo qaado dee marka hore waxaan ka ciyaari jiray weliba garbahan ka ciyaari jiray oo two yaan ka ciyaari jiray, three yaan ka ciyaari jiray. Laakiin markii dambe markaan nin dheer noqday, stylekayga waxa weeye noqday inaan ka ciyaaro difaac dhexe ka ciyaaro.
Waayahay, bal ma jiraa qof kugu dhiirigeliyey inaad difaacaad sii xoojisid?
Wallaahi horta waxay igu dhiirigeliyeen difaaca sii xoojiyo macalinkii koowaad ee heerka koowaad, macalin Siciid Cali Muuse, oo imika wata kooxda baanka. Anoo two ka ciyaara ayuu gacanta igu qabto da'yara. Dabeetna markuu stylekayga arkay iyo dhararkayga markuu arkay, wuxuu igu wax kusoo baxaysaa inaad difaac dhexe ka ciyaarto. Sidii baan difaac dhexe ku noqday, ilaa maantana waxaan ka ciyaaraa dee difaac dhexe ka ciyaara.
Waayahay, markaad difaaca ka ciyaarisid kolley ciyaartooyo badan baad kasoo ag ciyaartay, hadday noqdaan difaaca dhexe shan, laba iyo saddexba. Bal ma jiraa difaacyo aan mar walba jeceshahay inaad ka garab ciyaarto oo aad isku fahantaan?
Wallahi horta difaacyo badan baan horta kasoo garab ciyaara. Waxa weeye weliba qaar waxaa jira imka aan yaraantaydii aan taageero u ahaa baa jira oo waxa weeye aan taageeri jiray. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Garyar baa ka mid ah. Cabdicasiis Garyar waxa weeye waa nin waayo aragnimo badan aan kala haray weeye. Waxa weeye ninkaasoo kale waa ciyaartoyda aadka u jeclaa inaan ka garab ciyaaro, nasiibna waan yeesho, waan ka garab ciyaaray. Waxaa ka mid ah Xamse Saxridid baa ka mid ah oo kabtanka ah kooxda Asluubta, oo isaguna waxa weeye yaraantii daan taageero u ahaa. Waxa weeye dee halkan meeshan dee kubaddan ka soo bilaabay taageero jirnay. Isna waxaa ka mid oo kale Xamse Xaridid oo kale ka mid ah oo ah difaaca ama kabtanka kooxda Asluubta. Ninkaasna yaraantaydii aad baan u taageeri jiray, nasiibna waan u helo, waxaan wada matalnay gobolka Hawd baan wada matalnay. Waxaa kale haddaan sii xasuusto aan Faadicin jiroo kale, ninkaas saaxiib baanay. Waxa weeye iminkaan wada ciyaarnaa kooxda booliska. Ninkaasoo kale waxa weeye ciyaartoyda aadka u jeclay inaan ka garab ciyaaro weeye.
Waay, kolley difaacaad ka ciyaartaa, shaqo adag baad ka qabatay marka garoonka aad ku dhex jirtid. Weerar badan baa kaa hor imanaya, waxaad difaacanaysaa goolkaaga inaanu gaadhin goolwadaha kubaddu inaanay gaadhin. Bal ma jiraa weerar kii kugu adkaa waayaaga ciyaaraha kubadda cagta? Bal mid iyo laba noosh.
Wallaahi horta weerar horta lodkii horena qeyb baan kasoo yara gaadho, intoodii u dambeysay baan kasoo yara gaadhay. Inay koofindho iyo markaad eegto waxaan la ciyaaray dhowr tartan baan la ciyaaray. Marka horta koofindho kale waxa weeye horta in aad ka hor timaado horta aad bay adkaan jirtay. Waxa weeye lodkan iminka hadday noqotona laba nin baa horta carbaabaya, labadaa nin, labada ninba midna dowladda hoose imika hadda u ciyaaraa, waa ciyaartoy Sharmakatoom, waa ciyaartoy speed badan, waxa weeye xirfad badan. Waxa weeye ciyaartoyga horta qabashadiisu aad iyo aad bay u adagtay horta. Waxaa kale isna xusayaa ciyaartoyga hadda u ciyaara kooxda maaliyadda, Khadiir Mustafa la dhahdo. Waxa weeye ninkaasi waa weeraryahan horta aad iyo aad u dhib badan wallaahi. Waxa weeye markaad ka timaado inuu goolal kaa dhaliyo ama aad qabato, markaad ka timaado waxa aad iyo aad kugu adkaanaysa inaad kubadda aad kasoo bilaabato isaga markuu kaa hor imanayo. Waa ciyaartoy energy badan weeye, oon daalin weeye. Kubadda haddii lagu bilaabo markaa way kula joogaa.
Bal ciyaarihiisa maxaad ka xasuusataa?
Wallahi ciyaarihiisa waxaan ka xasuusta horta ciyaar badan baa iska hor nimid. Waxa weeye dee dagaal badanna waan ku galnay. Waxa weeye isagoo weeraryahan iidaan oo difaaca garoonka dhexdiisa waan ku galnay. Marka inahan ka sheegi karayn waxa ka mid ah waxa weeye waa ciyaartoyda horta ay adagtahay inaad kubadda ka dhisato ood kubadda ka bilaabato, ay aad u adagtay weeye. Waayo waxa u saamaxaya energygiisa u saamaxaya, waxa weeye energygiisa u saamaxaya.
Waayahay, kooxda kubadda cagta ee Goodir waqti badan baad ciyaarisay. Bal waxaad noo sheegtaa guulihii iyo ciyaarihii waaweynaayeed la gaadhay kooxda kubadda cagta ee Goodir.
Wallaahi horta Goodir waxa weeye horta guulo badan baa la gaadhay, weliba aan qayb ka ahaa. Waxa weeye weliba qaybaha ugu muhiimsan aan ka ahaa. Waxa weeye tiimka waxaan kusoo biiray, saan kuu sheegay, 2018-kii kusoo biiray. Waxa weeye 19-kii tartan lama dhigin. Tartankii koowaad aan ciyaaro wuxuu ahaa Sonya Kaabo, ahaa tobanigii. Dee waxa weeye walow meel fiican aan kasoo gaadhin, waxaan ku hadhnay heerkii sideed dhamaadkii baan ku hadhnay, waxaan reebtay kooxda maaliyadda. Waxaa jiray tartan nala dhex dhigay aniga kooxda Gaashaan oo Somtel nala dhex dhigtay oo hal match ah. Tartankaasoon kooxda Gaashaan ka qaadnay. Horta koob aan qaado xirfadayda koobkaas igu horreeyey.
Wallo koobkaasi aanu dee koob rasmi ahayn, haddana waxa weeye dee koobkii koowaad ee aan ku guuleysto ahaa. Liigii 21-kii baan haddana Goodir u ciyaaray, waxa weeye waan kula guuleystay. Championkii ee Berbera ee 2021-kii kula guuleystay tiimka Goodir. Waxaan kaloo kula guuleystay liigii dambe 2022-kii iyo Super Cupkii 2023-kii. Afar koob baa kula guuleystay. Dee guulo badan baa wallahi tiimkayga la gaadho. Waxaa dee iga dhiman iminka waxa weeye heer kooxeed, waxaa iga dhiman uun tartanka FA Cupka iga dhiman.
Waayahay, marka guulahaasi badan laga yimaado, sidoo kale kubadda cagta marka ku dhex jirta guuliyo guuldaraba waad la kulmaysaa. Bal guuldarooyinkii kugu xanuunka badnaa intaad kubadda cagta ku jirtay kooxda Goodir aad u ciyaaraysay, welibana heerka koowaad, bal iyagana na xasuusi.
Wallaahi horta waxa weeye kubadda cagta waa guul iyo guuldaro. Waxa weeye mar walbaad guuleysato, guuldaradana waa dhinac socotaa, waa sunnaha kubadda cagta. Marka way jiraan kulamo tiimkayga guuldaraystay, waxa weeye aan maskaxdayda ka bixin. Waxaa ka mid oo kale ciyaar ay dowladda hoose naga badisay saddex gool. Ciyaartaas oo kale horta aad baan u xasuustaa. Waxaa kaloo ka mid ah ciyaar iyaduna waxa weeye ay naga badiyeen kooxda Gaashaan, liigii dhow naga badiyeen oo labiyo hor naga badiyeen. Marka kulle tiim weyn oo isxifaaltamaysaan markay kaa badiyaan horta aad bay u adagtay guuldarradaas oo kale. Marka lama ma ilaabi karaysid. Labada guuldarro baan xusi karaya ama filaya.
Waayahay, waxaa jirtaa markaad ciyaartooyo badan baa kasoo ciyaaray garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, jiilal kala duwan baa isku bedelay. Saddexdii xilli ciyaareed ugu dambeeyey koob baa la dhigay. Bal intaadu aad ka dhex ciyaaraysay amba aad daawanaysay, bal shaxdii ugu wanaagsaneyd amba ciyaartooydii ugu wanaagsaneyd Hargeysa Stadium soo mara, kuwa ka fadhiistay, kuwa hadda ciyaara, bal noo sheeg.
Wallaahi horta waxa weeye horta waa aad doorashadaas aad bay u adagtay. Waxa weeye labana waa u kala qaadaysaa hadda iminka ciyaartooy fadhiisatay iyo ciyaartooydan hadda ciyaaraya. Horta anugu marnaba horta isbarbar dhigi kari maayo. Mar walba waxaan door bidayaa ciyaartooydii ka fadhiistay baan door bidayaa. Haddana dee maadaama fiilka ku dhex jiro, waxaan jecelahay mar walba horta ciyaartooyda iminka fiilka ku dhex jirta waxa weeye dee iminka ciyaara in waxa weeye bal dee kuwii aan iska soo garab ciyaarnay iyo kuwaan jeclaan lahaa inaan ka garab ciyaaraba, waxa weeye bal inaan yara sheegsheegaan jeclay. Kaa gool waxaan horta soo qaadan lahaa Beesha, ninka la dhahday ciyaaro kooxda dowladda hoose, Beesha oon aad u jeclay ninkaas inuu waxa weeye maraas garab ciyaarno. Waa ninkaas build up kubadda la bilaabaya, baasinkiisu aad buu fiican yahay. Marka ninkaas waa favoritekeyga weeye, aad baan jeclay ninkaa. 5 iyo 4, haddii aan 5 iyo 4, waxa weeye Fuaad Cinjir horta waan soo qaadan lahaa. Waxaa kale Fuaad Cinjir kasoo garab ciyaarsiin lahaa Khaalid Hooreye oo ciyaaro kooxda Gaashaan, ninkaas oon aad u jeclay runtii inaan mar soo garab ciyaarno. Two iyo three-ga de Jamaal Axmed, Jamaal Axmed oo kooxda Goodir ciyaaraha, Jamaal Axmed baa three dhigaa. Two-gana waxaan dhigan lahaa Mawlid Oday oo ciyaara kooxda maaliyadda, haa, maaliyadda oo ciyaara ayaan dhigan lahaa. Dhexda waxaan dhigi lahaa number 6, waxaan dhigi lahaa Axmed Hindi oo ciyaara, haa, kooxda maaliyadda oo ciyaaraan dhigi lahaa. Eight-kana waxaan dhigi lahaa Cabdiraxmaan Alkacase, kabtanka kooxda Goodir. Waxa weeye runtii nin waxa weye ninkaasi aad qaali igu ah, waxa weeye marar badan soo gacan qabtay ninka. Horta waxaan dhigi lahaa number 8. 10-kana waxaan dhigi lahaa Fatx Ismaaciil Harsan, aan dhigi lahaa Fatx Xiriin, haa, walaalkay aan dhigi lahaa isagana waxa weeye 10-ka. Garbahana waxaan dhigi lahaa Sharmaaka Toom aan dhigi lahaa 11-ka, waa dowladda oo soo ciyaara. Sagaalkana waxaan dhigi lahaa Amiin Xirsi, Amiin Daad Mereed oo kooxdeeda oo ciyaara Goodir. Toddobadana waxaan dhigi lahaa Cabdiwadi Cabdiqani, isagana oo ciyaara kooxda Goodir. Macalinkana waxaan ka dhigi lahaa Maca Jamaal. Jamaal Jante.
Waayahay, waxaad soo sheegtay inaanay ciyaartooyda hadda ciyaartay ciyaartooy hore farqi weyn u dhexeeyo. Bal maxay kaga duwanaa ciyaartooyadii hore ciyaartooyda hadda ciyaartay?
Wallaahi horta wax badan bay kala duwan yihiin. Imika ciyaartooydii hore haddaan midhii laba soo qaato, imika Macalin Jamaal oo kale, Macalin Jamaal Jante, anuu taageeraan ahaa markuu ciyaarayay xulka gobolka Hawd iyo markuu kooxda Goodir u ciyaarayaba, haa, waan daawanayay. Marka weli ma arkin qof steelkiisoo kale marka u ciyaara ilaa haddada imika lagu jiro oo yartayna. Waxa weeye Saciid Cali Muuse oo kale waqtigii dab Gaashaan u ciyaarayay, isagana dee wuxuu ahaa ciyaartooyda ugu fiicnaa dee soo mar ahaa waddanka. Marka ciyaartooy noocaas oo kalea dee weli aad buu yaryihiin dee. Marka ciyaartooy waxaa jira, laakiin jiilkii horena waxa weeye waqti fiican la soo qaatay, jiilka haddana dee waqti fiican la qaatay. Waxaa ka mid ah kabtanka kooxda ka mid ah Cabdiraxmaan Kacse, waxaa ka mid ah Cabdikariin Guji baa ka mid ah kooxda Gaashaan ka tirsan. Marka waxa weeye horta ciyaartooydii hore iyo ciyaartooydii dambe, anu mar walba horta waxaan doorbidayaa ciyaartooydii hore aan doorbidaya.
Waayahay, waxaa jirtaa inta badan kolley Fatxi waad iska garab ciyaartaan. Bal adiga dareen nooceyay ku yeelataa markaad ka garab ciyaartid Fatxi iyo sidoo kale Walaalka oo kaa yar oo isaguna waa xool u ciyaara, bal ciyaartii ugu dambeysay ee waa xool biida u dhaadhacaysay, bal adiga dareen noocey ku yeelataa markaad walaalahaad ka garab ciyaaraysa?
Horta aad baad mahadsantay walaal. Waxa weeye horta Nuurigama yar horta aniga horta anaa ugu yar saddexdooda.
Saddexdooda?
Haa, anaa ugu yar. Waxa weeye wallahi horta dareen gooniyay sameynaysa horta inaan walaaladii ka garab ciyaaro, siiba ahaan Fadxi inaan soo garab ciyaarno. Fadxi waxa weeye heer gobolna waan isku gobol baanay, Hawd baan wada ciyaarinay. Waxa weeye kooxdan hadda imika muddo 6 sanaa baan isku kooxnay. Waxa weeye dee markaan eegto ilaa heerkayga labaadna, waxa weeye dee mana kala fogeyno, macallin buu noo ahaa labadeedaba. Marka wallahi dee runtii dareen gooniyay leedahay waxa weeye inaan walaalkay garoonka wada ciyaarno. Marka
Waayahay, haddaynu intaa kaga imano ciyaaraha dalka, waxaa jira ciyaaraha caalamka oo ay dhalinyarteenu inta badan aaday uga xidhayn, balse Ciise Areeco kooxaha caalamka iyo taageera?
Wallahi kooxaha caalamka waxaan taageeraa horta laba kooxood baan taageeraa. Weliba kooxda Real Madrid baan aad u taageeraa iyo kooxda Manchester United. Marka labada kooxood baan aad u taageeraa ciyaaraha caalamka, waana daawadaa markasta.
Waayahay, sidoo kale waxaa jirta ciyaartooyda kubadda cagta Lionel Messi iyo Ronaldo oo kusoo xifaaltamayay 20kii sano ugu dambeeyay kubadda cagta, inkastoo waqti xaadirkani ka kala ciyaaraan laba horyaal oo kala duwan, oo Ronaldo ka ciyaaro horyaalka Sacuudiga, halka uu Messi ka ciyaaro horyaalka Mareykanka. Bal labada ciyaartooy adiga keebaa fiican?
Wallahi labada ciyaartoy horta anigu Ronaldo taageeraa. Anu mar walbana waxaan dee waxa weeye maadaama Ronaldo fans ahay, waxa weeye waxaan aaminsanahay Ronaldo fiican baa la.
Waay, bal muxuu kaga fiicay?
Dee kubadda cagtu waxa weeye anigu dee horta kubadda cagta adduunka macal ku muransan waxa weeye oo dee waxa weeye meel laisku waafaqsan yahay dee inuu Messi fiican yahay ama Ronaldo fiican yahay ma jirto. Marka qof walba kolley dee aragti buu leeyahay. Anigu aragtideeda waxa weeye dee waxaa isleeyahay waxa fiican Ronaldo. Waxay Ronaldo kubadda cagta imika inuu bedelaan moodaa. Waxa weeye kubadda cagta inay dadaal noqotay, inay training noqotay. Waxa weeye waxyaabahaas oo dhan imika dhalinyaradii yarnaayee dadkii dee kubadda soo kacayay dambe waxaad moodaa imika inay aada ugu daydaan Ronaldo imika intay ku dayan lahaayeen dee Messi ku dayan lahaayeen. Oo Messi wixiisu waa talent weeye, waa xirfad waxa weeye, laakiin Ronaldo waxaad moodaa dadaal iyo juhdi inuu kubadda geliyo baad moodaa. Marka taasaa horta muhiima inaad mar walba waxa weeye dadaasho, training samayso. Waxa weeye isagoo 39 jira ayuu 54 gool dhaliyay marka seasonkii u dambeeyey oo noqday ciyaartoygii gooldhalinta badnaa Yurub, adduunka. Marka anu horta inahaasaan ku qiimeeyey.
Waayahay, haddaan ka soo noqono ciyaaraha caalamka aan dalka usoo noqono, xiriir kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaruhu saddexdii sano ugu dambeeyey waxay dhigayeen koobab xiriira goboladoo dhan, iyadoo waqti xaadirkan uu socdo horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions. Balse Ciise Areecaan maxaad xaggan tale uga jeedin lahayd oo is odhan lahayd waxaasi kusoo kordhiya, waxaas ay ka dhiman ilaa waqti xaadirka?
Kolley horta way ku ammaanan yihiin, midhaa way ku ammaanan yihiin. Waxa weeye dee waana midaan abaal ugu hayno. Waxa weeye ciyaartoyda qaar baanu ka nasiib badan oo jira dee iyagoon horyaalba ciyaarin inay kubadda ka baxeen baa jira. Marka xiriirka kubadda cagtu shaqada ay qabteen horta aad bay ugu ammaanan yihiin. Anuu hal midun baa waxa weeye aan kula dardaarmi lahaa. Waxa weeye mar kastoo cadaalad timaado tartan baa imanaya. Marka waxa weeye Ilaahay baa cadaaliya, laakiin inaad cadaaladda xoojisaan ayaan idin kula dardaarmaya.
Waayahay, kolley imika waqti xaadirkani meel fiican baad ka ciyaartaa oo waxaad u ciyaartaa mid ka mid ah kooxaha ugu weyn ee caasimadda Hargeysa, Goodir. Bal marka dadaalkaaga laga yimaado, yaa ka dambeeyaa la is odhan karaa halkani kubadda cagta aad ka joogto?
Wallaahi waa su-aal muhiima. Waxa weeye anu horta saan kuu sheegay caqabadaha kubadda horta iga soo gaadhaa horta aad bay u adkaan jireen. Waxa weeye anoo yar baan soo galay, waxa weeye dee aan ilaa halkan kusoo gaadhay. Waxa weeye marka dadaalkayga, wallahi dee dadaalkayga marka laga yimaado macallimiinteedu maan odhan karayaa. Weliba macallimiinteeda aan ka yara xuseeyo macallin Jamaal Cabdi Axmed, macallin Axmed Cigaal iyo macallin Saciid Cali Muuse, macallin Yaasiin Abeere, iyo waxaan ka yara xuseeyaa shakhsiyaad kale kooxdeeda ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Kacse, Fatxi Reen, Aamin Daad Mareer. Waxa weeye ciyaartoyda waaweyne tiimkayga Maxamed Jufo. Waxa weeye iyaguna aad ii dhiirigeliya. Waxa weeye dee inta aan yaraaye soo kacay. Marka intaas ka xusi karaya.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka ciyaaraha. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo kubadda cagta waqti xaadirkani soo gelaysa, sidoo kalena la isku dhex wato waxbarashadooda. Bal ugu dambeyn fariinta u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi horta waxa weeye anoo chance ka faa'iidaysanay fariintan carruur ciyaalka u diray waxa weeye soo kacaya. Waxa weeye horta kubadda cagtu waxa weeye waa dadaal, waa training. Waxa weeye dhalinyaradeenna dambe waxa weeye iyo dhalinyaradii hore horta mar walba waxay dadkii hore naga tagay fiican waxa weeye saamaleylkaana aqoon. Horta waxa weeye dad waxay lahaayeen dee tayalo, waxay ahaayeen jirkooda ilaaliya. Dhalinyaradan dambena waxa weeye dee ilaa annagu aan ku jirnay imika waxaad moodaa in saamaleylkooda badan yahay baad moodaa.
In waxa weeye caweysyadooda ay badan yihiin baad moodaa. Marka waxaan kula talin lahaa, maadaama fieldka soo gelayso, waxa weeye fieldkan waxaa kaaga baahan yahay inaad waxa weeye juhdi iyo dadaal geliso, inaad training geliso kaaga baahan yahay, inaad balwadaha iyo waxaa ka dheeraato kaaga baahan yahay. Marka intaasaan anu kula talin lahaa waxa weeye dhalinyarada dambe ee soo gelaysa kubadda. Waxaa kale kula talin lahaa waxa weeye mar walba waxa weeye kubaddu inaanay u noqon shaqo, inaanay u noqon, waxa weeye ay ahmiyadda saaraan waxa weeye siday wax u baran lahaayeen ama say noloshooda kale mataqaana ay aanay u ilaabi lahayn. Kubadda cimrigeedu iska gaaban yahay. Waxa la ciyaaraa 10 sano la ciyaaraa, qofka ugu dheer 15 sano ciyaaraa. Marka waxa weeye wax 10 sano aad ciyaarayso haddaad mustaqbalkaaga oo dhan raaciso ma qurux badna. Marka waxaan kula talin lahaa waxa weeye inay kubadda ay ka dhigtaan waxa weeye plan B ka dhigtaan, oo waxa weeye waxbarashadooda hadday noqoto iyo hadday hawlahooda kale waxa weeye ay mar walba targetkooda ka dhigtaan baan kula talin lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu eeg barnaamijka ciyaaray Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Waxaana idla socodsiiyey anigoo Abubakar Sidiiq Liixa. Toddobaadkani waxaa marti ku ah mid ka mid a ciyaartooyada kooxda kubadda cagta ee Goodir. Aad baad mahadsantay.